Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada sheeko kale oo xiise leh. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomay biladda dahabiga ah ee hogaaminta Afrika, munaasabad heer sare ah oo lagu qabtay xarunta Midowga Afrika. Waxaana ka qayb galay wakiilo matalayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo abaalmarintan si gaara loogu xusay waxqabadka 5-tii sano ee nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan diiradda u saarno sheekadan oo xiise gaara leh iyo munaasabadan oo uu matalayay mid ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka hore muuqaalkan like saar si aad uga mid noqoto jamaahiirta iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aynu ku bilownee munaasabad heerkeedu sarreeyey oo lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ayaa lagu maamuusay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii la sheegay in la guddoonsiiyey biladda la yiraahdo dahabiga ah ee hogaaminta Afrika la siiyo madaxda sida gaarka ah uga shaqeysa dalalkooda, gaar ahaan dhinaca arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga iyo waxqabadka adeegyada bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa wakiilo uu u diray munaasabadan si ay u guddoomaan biladan caalamiga ah oo ka mid ah afar biladood oo uu horey u guddoomay madaxweyne Farmaajo intii uu talada hayay. Xarunta Midowga Afrika ayaa lagu qabtay munaasabadda iyadoo ay goobjoog ahaayeen wakiilada ugu sarsareeyay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana xilliga abaalmarinta ay kusoo aadeen la sheegay inay tahay xilligii ugu muhiimsanaa oo madaxweynaha la filayo inuu booqdo magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka dhici doonto munaasabadda soo dhoweynta taariikhda ee loo sameeyo hogaamiye ruuxi ah oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ku sugan dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa, halkaas oo uu dibudejin ka haysto amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, ayaa wuxuu sheegay inuu si gaar ah usoo dhoweynayo abaalmarintan ay Midowga Afrika ugu talagaleen, kadib markii dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo waxqabadyada waaweyn ee adeegyada bulshada laga eegay. Hogaamiyaha ugu sarreeya Midowga Afrika ayaa dhankiisa dhambaal hambalyaha u diray madaxweyne Farmaajo, waxa uuna kusoo koobay: Madaxweyne Farmaajo waa shakhsiga ugu muhiimsan ee mudan abaalmarintan, waxaana horay uu u qaatay afar biladood oo kale oo caalami ah. Waxaan u rajeyneynaa inuu mar kale uu noqdo shakhsiga ugu muhiimsan ee hogaamiya talada Soomaaliya. Sidoo kale madaxda soo hambaliyeystay waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee ururka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki, kaas oo si gaara madaxweynaha ugu dhiirigeliyey inuu ka shaqeeyo arrimihii uu sida gaarka ah uga shaqeynayey muddadii uu hayay xilka, dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Haddaba geesta kale, bulshada Soomaalida, gaar ahaan madaxda sida gaarka ah hambalyada u diray, waxaa ka mid ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya iyo madax kale, kuwaas oo diiradda saaray in madaxweyne Farmaajo uu ahmiyad gaara siiyey xisbiga iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyay arrimaha ugu muhiimsan ee nidaamka dowladnimada. Biladan la yidhaahdo hogaaminta Afrika waxaa si gaara loo siiyaa madaxda ka shaqeysa arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada dowladnimada la xiriira, waxaana madaxweyne Farmaajo uu horey u qaatay dhowr biladood oo caalami ah. Madaxda sida gaarka ah iyana usoo dhaweysay abaalmarintan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka waa Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda kale ee Afrika. Sidoo kale waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame oo dhankiisa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mudan yahay biladan iyo abaalmarinta la siiyey. Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo booqdo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor horaanta bisha Oktoobar, iyadoo ay ka qeybgeli doonaan soo dhoweynta kumanaan kun oo taageerayaal iyo shacab ah, kuwaas oo diiradda saaraya ahmiyadda waxyaabaha sida gaarka ah ay qaybta ka tahay soo dhoweynta in xisbiga mar kale uu u tartamo hogaanka ugu sarreeya ee dalka. Xisbiga waxa uu xarumo waaweyn ka furtay qaaradda Afrika, waxaana ka mid a meelaha sida gaarka ah xarunta looga furay magaalada caasimadda u ah Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xarunta labaad ee ugu ballaaran waa xarunta magaalada Muqdisho laga furay aagga Mirnaayo, halkaas oo la filayo in qabanqaabada soo dhoweynta munaasabadda ay ka dhacdo. Waxaana madaxweyne Farmaajo oo hadda uu soo saaxadda kusoo daray siyaasiyiin cusub iyo dad kale oo labeen ah, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan hogaanka ugu muhiimsan ee xisbiga. Haddaba madaxweyne Farmaajo qudhiisa waxa uu ka mahad celiyey abaalmarintan sida gaarka ah diiradda loo saaray oo ay qaybta ka tahay abaalmarinta muhiimka ah ee hogaaminta Afrika. Horey waxa uu helay dhowr abaalmarinood oo ay siiyeen dowladaha Midowga Yurub oo si gaar ah ahmiyad u siiyey madaxweynaha Dhinaca dhaqaalaha, arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada iyo waxqabadyadii ugu muhiimsanaa. Haddaba marka wax yar taariikhda dib loogu laabto, intii uu joogay madaxweyne Farmaajo, waxyaabihii sida gaarka looga shaqeeyey waxaa ka mid ahaa arrinta diblomaasiyadda, iyadoo safaaradihii ugu badnaa ee Soomaaliya ee caalamka la daahfuray muddo dhowr sannadood ah oo aysan shaqaynin. Safaaradaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah tii Washington DC iyo safaaradihii ku yaalay in ka badan 50 dowladood oo Midowga Yurub ah. Waxaa sidoo kale iyana kusoo hirtay Soomaaliya diblomaasiyiintii ugu sarreeyey oo caalami ah, waxaana sidoo kale isbedelay dhowr madax oo ka socday ergada Midowga Afrika iyo kan sidoo kale Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigan in ragga ugu khibradda wanaagsan ay Soomaaliya kusoo hirteen muddo 35 sano kadib markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Jaalisiya. Waxyaabaha ay bulshada sida gaarka ah u xiiseynayaan oo nidaamkii Farmaajo uu ka shaqeeyey waa arrimaha soo nooleynta xarumihii danta guud oo ay dowladdu lahayd, iyadoo la dhisay xarumo dadweyne loogu adeego, waxaana lasoo nooleeyey National Theatre, sidoo kale xarunta madxafka qaranka, guriga hooyooyinka iyo dhismihii Villa Soomaaliya ama guriga talada ee ka godo oo lagu daray qeybo kale oo muhiim ah. Garoomada waaweyn sida garoonka Stadium Muqdisho iyo goobo kale ayaa lagu xasuustaa. Wadooyin waaweyn oo magaaladu ay yeelatay, iyadoo bilicda caasimadana si toos ah looga shaqeeyey. Waxaana madaxweynuhu uu si gaar ah usoo xushay xilligii uu la wareegay hogaanka ama uu ku guuleystay doorashada ra-iisul wasaare uu sheegay inuu isagu ka wanaagsan yahay, markii baarlamaanka la horgeeyana ay siiyeen aqlabiyaddii ugu badneyd, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 3 sano oo ay ugu horreysay dowladnimadooda waxay ka shaqeeyeen arrimo waaweyn, iyagoo Soomaaliya ku matelay fagaarayaal caalami ah, sida kulamadii waaweyne ee ka dhacay Washington iyo kuwii qaaradda Afrika iyo kuwii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee sidoo kale dhaca bartamaha Asia. Waxaa ka mid a meelaha uu sida gaarka ah Farmaajo ugu matelay caalamka oo arrimaha kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu kaga faalooday shirkii Yokohama ee dalka Jabaan iyo kii Tokyo ee isla Jabaan iyo kii gudaha dalka Shiinaha. Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeelatay dhinaca caalamka, galaangal dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo adeegyada waaweyn ee bulshada. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn diiradda u saaraya ama u riixaya in madaxweyne Farmaajo uu helo mar kale hogaanka ugu sarreeya dalka. Biladaha la filayo in dabayaaqada 2026 uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah bilada la yihahdo Nobel Peace Prize, oo ka mid ah biladaha ugu waaweyn caalamka, oo ah bilada nabadda adduunyada. Biladaas oo hogaamiyihii ugu dambeeyey Afrikaana uu qaatay uu ahaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasoo la sheegay inuu ka shaqeeyey colaadii ugu muhiimsaneed ee ka dhex jirtay qowmiyadaha dega dalkaasi. Haddaba shakhsiga kale ee la saadaalinayo dabayaaqada waxaa ka dambeeya 2026 inuu ku guuleysto ayaa dad badan waxay rajeynayaan ama codka aqlabiyadda ah ee vetoga bilada inuu qaato madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayay saaxadda usoo gashay in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysanayo biladaas, sida sanadkii 2024 iyo bartamaha sanadkan aan ku jirno, inkastoo aan weli la shaacin xaqiiqada rasmiga ah ee ku saabsan biladaasi. Haddaba waxa aynu isku dayi doonaa inaan sheekooyin xiise leh ka sameyno soo dhoweynta madaxweynaha, maalmaha la filayo iyo wakhtigii la qorsheeyey, laakiin ma jirto maalin rasmi ah oo hadda ay ku dhawaaqeen xisbiga. Balse ka hor horaanta bisha Oktoobar ayaa la filayaa, ka hor intaysan dhicin doorashooyinka golaha deegaanka iyo tamaayirka caasimadda, sida ay shaaciyeen xubno ka egdhow xisbiga Nabad iyo Nolol. La soco sheekooyin kale oo xiise leh oo aan ahmiyad ku siinayno madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr sheeko oo aan sameynay ayaan diiradda ku saarnay isbedeladii uu sameeyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaan sameynay oo YouTube-keena ku jira sheekadii tan iyo intii uu madaxweyne Farmaajo uu kusoo biiray saaxada siyaasadda Soomaaliya, wakhtigii uu ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda, intii uu ku noolaa magaalada Buffalo ee gobolka New York ee Maraykanka, xilligii uu shaqaalaha ka ahaa waaxda gaadiidka ee Buffalo. Waxaan sidoo kale sheeko ka sameynay habeenkii doorashada iyo markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, warqadii qoraalka ahayd ee Abuukar Baale uu ugu geeyey madaxweyne Farmaajo gudaha xarunta Qaramada Midoobay. Dhammaan sheekooyinkaas waxay ka buuxaan YouTube-keena, waxaad heli doontaa macluumaad xiise leh. Waxaan ahay Cabdulahi.